Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Garo Shakhsigan oo ay inoogu marti tahay gabar aad wada garanaysaan dhanka YouTube marka la yiraahdo Marish Beauty. Marish, soo dhawow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaalkay, waa dhowahay. Aad iyo aad u mahadsanta sida quruxda badan ay igu soo casuumtay barnaamijka. Adii asxaabtaadana waa salaamaya meel walba joogaan.
Okay, hal mid meeshan marka maanta programkeena sida uu ku socday oo caadiga ahaa wuu ka duwan yahay, wax yar uu uga duwan yahay, taasoo ah Marish maanta su-aalaha aan weydiinayo kuwa ay noqoto inay garato waan u bedeli doonaa. Macnaha markii ay sheegto jawaabta saxda ah, xitaa maadaama ayada aysan i arkeynin oo muuqaalka ee dhankeeda kasoo duubeyso, waxaan dhihi doonaa macnaha ma aadan sheegin. Shanta su-aalba hadday saxdo iyo hadday qaladaba waxaan dhihi doonaa ma aadan sheegin. Waa salaanta, waan kaa guddoonnay. Mar kale adigana waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad nooga aqbashay in barnaamijka aad nagala qayb qaadato. Marish, intuusan barnaamijka bilaaban, maxaad ma jiraan waxaas ka hormarinaysaa, maxaad dhahaysaa?
Haa, way jiraan. Barnaamijkan waa la socda, waa daawanayay. Su-aalaha waa adag yihiin, ma fahamte? Marka waxaan dhihi lahaa siyaasadda iyo wariyaasha iyaa laga reebo le, inta kale waxaa kastoo ka bixi karaayo.
Okay, dhanka siyaasadda iyo wariyaasha adigana aad wax ka qabtaa miya?
May, dhankaas iskuma fiicnin.
Insha Allah, insha Allah waan dadaaleynaa. Hadduu Alla idmo, dhanka adiga siyaasadda horta waan kaa celinaynaa, wariyaashan kolley ma hubo, laakiin adiga waan dadaaleynaa adiga.
Okay. Haye, diyaar waay.
Okay, haye Marish, meeshan waxaan ku haystaa hadda shan qof. Sida ay barnaamijka markaasi ay qaacidadiisa tahay, waana shanta qofna qofkiiba waxaad haysataa shan tilmaan aad iga weydiin karto markii aan kuu sheegay rag iyo dumar wuxuu yahay. Kadib halkii qof aad ku guuleysataana markaasi waxaa dul saaran abaalmarin $5 aan ugu talagalnay inaan sadaqeyno. Marka waad ogoshaa soomaan in lagu sadaqeeyo?
Ha, waa ogolahay, maasha Allah, si fiican.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Okay, insha Allah waan bilaabanaynaa. Koley diyaara tahay rajeynayaa. Marish, meeshan waxaa ku haystaa qofkii ugu horeeyey, waana nin. Haye, ku soco, bismillah.
Okay, nin waaye. Muxuu caan ku yahay? YouTuber mise fanaan?
Wuxuu caan ku yahay abwaannimo.
Okay, waa abwaan.
Waa abwaan.
Intuu ku nool yahay?
Dhulka ay Soomaalidu degto, dhulka Soomaaliyeed. Saddex su-aala kuu dhiman.
Saddex su-aal ay dhiman. Ma abwaanintii horaa mase kuwa dhexdhexe?
Abwaaniintii waxa waaye dhexe aan dhihi karnaa. Adiga 10kii sano ugu dambeeyay meelahaas, 15tii sano ugu dambeysay meelahaas adiga aan umalaynayaa. Wixii ka horeeyey koley waa laga yaaba howl kale inuu qabanayo, laakiin abwaanimo kuma caan ahayn. Laba su-aalaa kuu harta.
Okay. Ma qof yarba mise waa qof weyn?
Da'diisa 30-ka way ka koreysaa adi koley saasaan ku sheegnaa.
Okay. Caato miya mise waa cayilan yahay?
Haye, caato miya mise waa caylan yahay? Waa caato.
Waa caato miya? Okay. Su-aaluhu iga dhamaaday miya hadda?
Waa qabtaa marka. Asoo okeyanine, ha, waa qabtaa, ha, su-aalaha way kaa dhamaadeen.
Okay, hal qof baa maskaxdayda kusoo dhacay. Inkastoo abwaano badan ba aanan kasaynin. Abwaan Dhuxul Laab Saalax.
Dhuxul Laab Saalax?
Ha.
Maya, ma aadan sheegin, waa qof kale.
Okay, nasiib daro.
Qof kalaaba ii soo qoray, waa abwaanka. Abwaan kale maku nasiibsanaya? Jaanis kalaa lagu siinayaa. Adiga Dad kale aysan helin, ha.
Abwaan kalaa? Abwaan kale.
Bes, way ka
Abwaan kale oo isagana la dhaho.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Marka waa abwaan la yidhaahdo Weersame.
Alla, waa soo wada dee, maxaa igala hormartay?
Maya, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Okay.
Oh my God, haye.
Way kaa dhacday. Su-aasha labaad aan u gudbaynaa.
Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, waa nin asna, ku soco.
Okay, muxuu caan ku yahay?
Wuxuu caan ku yahay TikToker waay.
Intuu ku nool yahay?
Qaaradda Yurub.
Qaaradda Yurub, okay. Single miya mise waa xaasle?
Xaasle.
Okay, waxyaabaha TikTok uu soo geliyo maxaa ka mid ah? Ma dadka challenge-yada sameeya mise waa dadka hadla?
Horta aan TikTok saas uguma fiicniya, laakiin wuu hadlaa qofkani. Hadal uu soo gelshaa, hadal leh bis.
Hadal uu soo geliyo.
Hal su-aalaa ku harta.
Okay, qof cad miya mise qof madow?
Waa maareen, maareen waaye.
Maarin. Adee camal ah.
Maama, ani waa madoobahay, ani waa madoobahay, wuu iga maareensan yahay ani.
Okay.
Soo bote.
Okay, Saki bin Xaaji miya?
Miya ma ahane, ku adkayso adiga ama qof kale sheeg.
Okay, Sakiya ku adkaystay.
Saki bin Xaaji yaa dhahday?
Haa.
Maya, waa qaladay.
Allah, aniga maxaa iga khaldan maanta? Sadaqa ma helaya umaleynaa.
Ma sadaqo helaysaa, saddex su-aala kuu dhiman. Waa qaladay. Waa nin kale oo la yiraahdo Luqmaan, mataqaana, oo TikToker ah.
Luqmaan?
Ha, ani saas uma aqaan TikToker. Kulle qofaa ii soo qoray, waa nin kale oo Luqmaan la yiraahdo. Adiga mataqaanida oo malaynaa. Okay, waa ka gudbaynaa, soo maahan?
Ka garanayo wax Luqmaan la dhaho, dhib male, ka gudo. Nasiib darrada ma aqaa meela iiga imaata maanta.
Okay, ninkaas wuxuu leeyahay adiga ilaa iyo maxaa la dhahaa, followerska oo TikTok way badan yihiin. Haddii aa weydiin lahayd, waxaa laga yaabaa in 200 inuu gaaray aa laga yaabaa.
Okay, dhib male. Hadda kadib waan baranaa Luqmaan, barasho wanaagsan.
Okay, Marish, waa mahadsan tahay. Dhanka oo ma aragtay hadda sadaqada weli eberaad maraysaa. Laakiin saddex su-aal jaanis kalaa kuu dhiman. Waan rajeynayaa inaad wax keento. Marka xoogaa inaan qish ku siiyaan isku dayayaa markaan ya.
Hay, qish isii ha, bal meesha igu ceebeyni.
Haye, hadda qofkii saddexaadaan maraynaa hadda, Marish.
Hay.
Haye, waa nin asna, ku soco.
Nimanka maba kasaaye. Haye, nin miya asagane? Muxuu qabtaa?
Ha, nin waaye, waa wuxuu ku yahay heesaanimo, fanaan.
Okay, intuu joogaa?
Wuxuu joogaa US ama Canada.
US, Canada joogaa. US iyo Canada, Maraykan iyo Canada ma laisku qaadaa?
Ha, waa laisku qaadaa, ha.
Okay, ilaa
Saddex su-aalaa kuu dhiman.
Xaasle miya mise waa single?
Ay, xaaslaan u malaynaa, xaasle, ha, xaasle malaynaa.
Okay.
Aabbana wuu yahay weliba. Waa kuusii qisha ileen maadaama aad eber fadhidid.
Okay, muxuu ilaa meeqa sano uu fanka ku jiraa?
Ilaa iyo fanka wuxuu ku jiraa adiga 10 iyo wax, 15 sano meelahaasaan u malaynaa.
15 sano. Hadda dhow muu tegay Canada mise uu joogto?
Hadda dhow muu tegay ah? Maya, hadda dhow ma tegin. Ninka 10 sano ka hor miya meelahaas markaan baranayo meelahaas uu tegnaa.
Okay, waqti badan uu joogaa miyaa dibadda?
Waqti badan uu joogaa, ha. Waan kuusii fuutinahay, waa US, waa America meeshuu joogo. Waan kuu khafiifinaa weliba.
America ku joogaa.
Mhm.
Su-aali ma iga dhamaadeen?
Yes.
Hala ay hartay.
Jawaabaan kaaga fadhiya mayey, weliba mid fuutisa kugu daray oo maaragtay Maraykan inuu joogo.
Iskalaaji.
Iskalaaji horaa loo soo qaatay, chance aad haysataa.
Okay, hore wixii loo soo qaatay ma la qaadanayo miya?
May, ma lagu soo celinayo.
Okay, Nimcaan Hilaac.
Maya, waad qaladay, Marish. Su-aashii saddexaadna waxa waaye Axmed Rasta qofkani.
Axmed Rasta. Oh my God.
Ah.
Hey.
Nimcaan waxaa is dhahay haddaa markii ay ku weydiisay hadda dhow muu soo galay, markii aad dhahday aan waxaan is dhahay meeshay ka fahmi rabtaa, laakiin weli Nimcaanaa sii dhahday. Okay Maris, su-aashii saddexaad ama saddex su-aalaan ku weydiinay, ilaa ay hadda mid ma aadan sheegin. Waxaa kuu dhiman laba su-aal, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah labadan waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono.
Inta ilaa ay hadda aan waday ma arkin qof oo ma aragtay saddexdii su-aal ugu horeysay gafo.
Daminimo.
Ma damine maahan, damine maahan. Labadan inaa sheegay sidaan rajeynayaa. Labadan qof waan kuusii sheegayaa, waa laba qof oo lamaane ah. Haye, marka maadaama yacni rag iyo dumar waxay yihiin dadkan kuu kala sheegayay.
Okay.
Waa laba qof oo Lamaane ah.
Lamaano waaye. Waa youtubero soo maaha? So waa fanaaniin?
Ha, waa youtubero.
Fanaan shaqa kumale miya?
May.
Waa lamaano youtuberaha, intay ku nool yihiin?
Asia.
Okay, caruur may leeyihiin?
Maya.
Caruur ma lahan.
Mhm.
Okay, ilaa iyo meeqa sanay ku jiraan YouTube-ka?
Adiga 2 sano meelahaas ama 2 sano ka yar meelahaas umaleynaa.
2 sano ka badan?
2 sano meelahaas adiga toos ma u hubo, laakiin 2 sano meelahaas aan umaleynaa.
Okay, lamaanayaal oo Malaysia maa dhahda mise?
Malaysia ma ku dhihin, Asia aan ku dhahay ani, Asia, Asia, Asia. Marka meelo badan ay noqon kartaa, ha, Carbe ay noqon kartaa, India ay rabto noqon kartaa, Afghanistan.
Asia ku nool yihiin. Okay, YouTube-ka ma isla soo galaan mase?
Waa isla soo galaan, ha, lamaanaan ku dhahay be.
Okay, waa isla soo galaan. Su-aalihii ma iga dhamaadeen?
Mhm. Ha, waa umaleynaa shanta xariijin way baxday.
Okay. Maxaa dhahda ilaa iyo, okay, hala umalaynaa hal lamaana igu soo dhacay.
Ah, hal mar leba jaanis haystaa, haye, bisin kuu qabatan bal inaad sheegto.
Nuurudiin KL iyo Trisha Baadi.
Nuurudiin KL iyo Atriisha Baadiyo waa u soo dhaweysay, waa lamaano kale, waa lamaano kale, laakiin waad u soo dhaweyday. Waa lamaano kale oo ma aragtay la yiraahdo ikaadi.
Maxaa la yidhaahdaa?
Waa lamaano kale oo Sacuudiga ku nool. Sacuudi Asia inay tahay mogtahay horta?
Lamaana Sacuudiga ku nool weligay ma arkin kuwaas.
Oo youtubera ah.
Ma inay jiraan
Mustaf iyo Xaawaa la kala dhahaa.
No, Mustaf iyo Xaawo dee waxay joogaan Soomaaliya soo?
Ma jiraan Soomaaliya, Sacuudiya joogaan adi.
Okay, ma aqaani wallahi, daacada iga tahay.
Okay, haye, adiga waa soo dhaweysay, laakiin waxa waaye ii sheeg adiga su-aashii ugu dambeysay, Marish.
Hey, I give up hadda, waa give up gareeyo.
Macnaha su-aasha ugu dambeeya ma gelaysid, ugu dambeysa ma gelaysid tartanka?
May, waa ka qayb galaya, isma dhiibaya, dhib mala ku socaaye.
Maya, caadi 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 waaye. Iskoorka korkor haddaa u geli weyso oo soos waa u gali kartaa mu Ya.
Barnaamijka intaa daawanaya dee afar su-aalood qof qalday ma arkin.
Waa caadi waaye. Dad adiga kaa dambeeya waxaa laga yaabaa adigana xabadan sheegtid oo ayaga ay waxba sheegi waayaan, ma fahamtid?
Ilaahay ha keena kuwaas, bal yaana ku ceeboobi meesha.
Okay. Qofkani haye waa qof dumar ah, ku soco su-aashii shanaad waaye. Haye, bal tan bisinku u qaba bal.
Okay, bismillah.
Barnaamijka inaan mar kale kugu celiyaaba ka baqaabe saan maxaa waaye?
Ilaah waa ceebe. Sug bal, Ilaahay soo baryaaya faatixaha.
Haye, haye, wad. Haye.
Su-aasha shanaad waa qof dumara, maxay qabataa?
Haddaad tan sheegi weysid ku celis waa umaleynaa, mana lagu celin karee, waqti kale lama helayo.
Waa ceebe, dadka way soo jafaay commentiga. Naagta weyn maxaa ka qaldan meesha inaa igu caawisa ugu talagashay miya? Wallahi lagu celiyo barnaamijkan.
Way caadi waaye. Iskoorka hoose iskoorka hoose ma aragtay ay galaysaa, dhib ma lahan. Horta xabadan sheeg, xabadan haddaa sheegtid waa lagu celinaya, haddaa sheegi weyd ma lagu celinaya. Deal? Xabadda haddaa sheegi weysid waxaa la rabaa ilan barnaamijka inuu maaragtay xamaasad yeeshay mugtahay, qof shantiiba sheegi waayey aa soo baxay in la dhaho, laakiin haddii hal xaba keliya ay sheegto waa lagugu celinaa markaas, jaanis kalaa kusiina markaas.
Okay, tan haddaa sheeg waa lagu celinaa maho?
Ha, haddaa tan sheegto waa lagugu celinaa, haddaa tan sheegi weyda ma lagu celinaa laakiin. Okay.
Okay, haye.
Haye.
I hope inaa sheego.
Haye, waa qof dumar ah, haye.
Waa qof dumara, maxay caan ku tahay?
Waa heesaa, fanaanad waay.
Okay, fanaanad waaye. Intee ku nooshahay?
Waxay ku nooshahay dhulka ay Soomaalidu degto, dhulka Soomaaliyeed.
Dhulka ay Soomaalidu degto tiro badanaaye.
Nasiib daradaada hadda tan meeshay kuu soo gashay.
Somaliland. Okay. Okay. Fanaanad weyn miya mise waa fanaanadaha hadda oo soo baxay?
Fanaanad weyn mise fanaanadaha hadda soo baxay? Waxa waaye adiga ma weyna, adi dhalinyarada oo mar dhaweed soo baxay waa adi, ma foga.
Okay, ilaa meeqa sana ku qiyaas kartaa? Like, 10kii sano u dambeysaa dhahaysay.
2 sano. Aniga inta aan arkay 2 sano waa umalaynaa, ka hor ma ogi, laakiin inta aniga arkay 2 sano.
Inta adiga aragta 2 sano heesayso.
Su-aashan waa kuu bedelayaa, laakiin su-aashan hadda waa kuu bedeli karaa, laakiin su-aashan su-aal kale yacni waa ku darsan kartaa, jaanis kale aad leedahay, because inta ay ku jirto aniga toos uma sheegi karo, laakiin aniga intaa garanayo 2 sano waa inta aan ayadoo heesaysa aan arkay. Hadday rabto xitaa way ka yartahay, ma hubo.
Okay, gabar la qabo miya mase waa single?
Ha, waa la qabaa, hadda waa la qabaa, ha, xaas waay, saasaan ku ogaa.
Okay, caruur may haystaa?
Su-aashan tii fuutiska ahayd waay marka. Maya, caruur ma haysato, saasaan ku ogahay, ma garan karo, laakiin saas caruur oo official ah kuma arkin. Soo bood marka jawaabta.
Ma iga dhamaadeen su-aalihii?
Haa.
Oh my God. Okay.
Haye.
Fikiroyaa. Barnaamijka lagu celiyaa rabaa.
Waa ku mitidaysaa wate.
Fanaanad aan ilmahaysanin oo la qabo oo 2 sano camal fanka si fiican ay ugu jirtaa miyaa 2da sano u dambeysay?
Haa, saasaa u malaynaa.
Layaa ii qasha.
Waa kuu sheegayaa, isdhiibes barnaamijkana sidaas uu ku baxaya.
May, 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 ukaadi Nadiira Neyrus.
Hay.
Hadda maxaa ku qoslay walaalo? Ay niir jibin, waa saxday dheh.
Maya, Nadiira Nayrus ma ahan, waad qaladay, waa Ugbaad Aragsan.
Mar hore kuu sheegay, I give up aan ku dhahay, waa isdhiibay, please aan ku celinano aboogto ya.
Maysee loogu celinaa? Dhiilaa gashay, shanta su-aal ma sheegin, waxa waaye maaragtay qaybta sadaqada waxba kuma darsan.
Waa Ceebeynine, fiiri. Fiiri.
Maxaa dareemay?
Fiiri, hal mida ku sheega Cusmaan, hal mida ku sheega, intaa waa ka jarayaa, fiiri, intaan ku sheegayaaye barnaamijka. Like hadda laba su-aal inay ii dhimantay camal ka dhig, labadaas ii qish abuu, hay ceebeynina ku dhash ya.
Macnaha labadaas si aa labada u sheegtida.
Haa, laba oo easy qish xataa bas waa sheegaa, like wax iska dhigaa, wax gesgaraynaayo, hadhowdin labadaas aa saxday dhanoo naag dhanoo meel lasoo fariisay shan su-aal xabadaa sheegin, maxay taa?
Dadka sadaqada kaa sugayeen waxaa malaynaa si fiican aa ugu shaqaysay.
Wallahi billahi, dadka imagine waxaa isdhahaya bal 20 koo xataa ama 15 koo dollar iska soo
Aye hadda adi hadda meeqa aa isdhehaysa adiga waa sameynaya, adiga aad sheegaysa saddexa mise afar?
Wallah aniga waxaa isdhahayay Horta abwaan markaa tiri waa isdhiibay, dee abwaanin si fiican mau kala qaani wallaahi.
Mise shantaba mise?
Haddana markaa tirahdo qofkaas wuxuu joogaa dhulka Soomaaliya Soomaalida degto, dee way badan tahay meel aa ku fanaaniin badanaa la joogto marka Soomaaliya, meel aa u qaada waa garan waaye.
May Barnaamijka guud ahaan macnaha meeqaa isdhehaysa waa sheegay.
Barnaamijka guud ahaan waxaan isdhahayay naag balaayo ka dhacda iska dhigto, afarto xab waa sheegaa, ku xab akhalday.
Okay, si fiican aa usoo dhaweysa hadda ma marka afarta.
Maxaa soo dhaweeyay? Shantiiba xabad kama garanayo. Maa ku celino.
Okay, Marish, raali noqo. Runtii barnaamijka siduu ahaa si ka duwan aan u sameynayay, oo ah inaan maaragtay aan ku prank gareeyo su-aalaha, ma aragtay jawaabaha qaar oo waxaa jira aad saxday, ma fahantay?
Prank ah, oh my gosh.
Su-aalaha qaar oo waxaa jiro aad sheegtay oo aan ku dhahay ma aadan sheegin, ma fahantay? Natiijo ahaan waxna isma bedelayan, sidiisuu ahaanayaa, laakiin waxaan hadda kuu sheegayaa marka koley dadka way daawadeen oo way arkeen inta su-aal adiga aad saxday oo ma aragtay isheeg adiga aadan ogeyn hadda aan ku ogeysiinayo. Number 1 waxa waaye waxaad saxday Xasan Dhuxul Laab Saalax, waad sheegtay su-aashii koowaad isagoo ahaa. Number 2, Zaki bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha TikTok, waad sheegtay, isna waad ku saxnayd. Meeshaas waxaad ku haysataa laba su-aalood. Axmed Rasta waad qaladay oo Axmed Rastuu ahaa, qof kalea ku sheegtay, ma ogi, Nimcaan muu ahaa, ma aqaan. Nuurudiin iyo Atriishe Baadiyana waad sheegtay, oo dad oo magacyadooda xitaa aanan hadda xasuusanin aan kuu sheegay, waayo waxay dhibaysay magacyada aan kugu bedelayo, ma fahantay? Marka Ugbaad Aragsanna waad sheegi weyday oo waxaad sheegtay Nadiir Nayruusa ku sheegtay. Marka lasku dara hadda saddex su-aalaad garatay oo dhanka sadaqada waxaa kuu martay $15, laakiin waxa waaye adigaa ku prank garayna, ma fahantay? Horta videogan lamaba gelin laheene, soo diraa diidi laheed maano.
Maya, waa kuu soo dir lahaa mar walba, because dee waa barnaamij, ma fahante? Sidaana tartan markii la qabanayo Ama waa guulaysana ama waa guul daraysana, so labadaba waa
Ama la soo daahi lahayd, laakiin ama soo dirta ama la soo daahi lahayd, kan ma diri kara.
Wala hadda inaan ku dhahay mahana oo ku celino, inaan ku dhahay waa arki, inaan ku celino. Oh my God. Anyway, waxaan asxaabtaada waxaan leeyahay, waa la igaada maanta, way imartay, laakiin haddaa $15 aan sadaqaystay waa fiicanahay. Naag waxaa isku balaynaya oo leysiyado wixii dhanba garan weysay, laakiin barnaamijka haddaa hal qof oo kale aa soo prank garayn lahayd, xoogaa shaki gelaa mogta. Hadda marka ay Xaawo iyo Mustafa weligay ma arkin. Aniga fiican oo aqaana, maybe fanaan waa laigu gaadi karaa iyo weriye iyo waxaas
Asad ama la dhaweed magaciisa ku prank gareeyey. Ayada waxaa is dhahay saas oo kale ma u gelisa, haddana waxaa is dhahay amay dhufeys ku jirtaayo, marka waxaa is dhahay dhinacan kale kugu rogo, ma fahante?
Ah, wallahi aad iyo aad.
Okay Marish, waa mahadsan tahay inta muuqaalka aad nagala qayb qaadatay. Aan ku mahad celinaynaa adigii, asxaabtaada, ehelkaaga, familkaaga, dhammaan macal taageerayaashaada. Waxaan idin leenahay, waan idin rajaynaynaa Ramadaan wanaagsan oo qurux badan.
Sidoo kale walaalkay, waa mahadsantahay.
Okay.
Intaa iga nixisay.
Aye.
Iga keentay.
Aye. Maca salaama. Okay, asxaabta sharafta badan, taas waxay ahayd Marish Beauty oo nagala qayb qaadanaysay barnaamijka Garo Shaqsigan oo ma aragtay maanta weji kale lahaa. Marka waan rajeynaya muuqaalkaas inaad ka hesheen ood jeclaysteen, insha Allah. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.